Kulanti habboon oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixin kooban oo ku eegayno sabadka ceelka Meete oo ka mid a goobaha ugu biyaha badan, islamarkaasina ka mid a goobaha bulshada xoolo-dhaqatada ee degmada Shiniile inta u badan ay ku nool yihiin. Ceelashaasi ay shacabka ku dhaqan tuuladaasi Meete iyo nawaaxigeeda ay ku nool waxay uga soo arooraan meelo fogfog oo waxa ay ka arooraan laga bilaabo buurta Rabaal ilaa iyo 25 kilomitir, balse waxay u fiican yihiin xoolaha oo waa biyo aada u dhanaan oo macaan, waxaana ku yaala goobo halkaasi geela laga waraabiyo, islamarkaasina aada ugu habboon dhaqashada xoolaha, iyadoo sidoo kalena ay leedahay carro aada u macaan oo xoolo dhaqatadu ay xoolahooga keenaan. Haddaba xilli aanu halkaasi booqannay ayaa waxaanu la kulannay qaar ka mid a geeljirka oo halkaasi ku qaadaya heesaha geela oo aada uga waraabinaya sabadka ceelka Meete.
Sacay sacabada salaadkee duhur seegi mayside eebba kuu sahal anaysinihii saan cadka lahaa seegi maaye eebba ii sahal taana hooyo hooyadaasi tanna hooyo horaad maalada horayawgee taana waa mide meexda ceelkee ee madada taal adna malablow maanku kaa raac maasarey dumar ana malablow maanku iga raac obohoy.
Aad baad u mahadsantahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Wargeyska City, waxaan maanta ku sugannahay waa ceelka caanka ee ku yaala sabadka Meete. Ceelkan waxaa lagu shubaa ilaa iyo saddex nin iyo in ka badan. Run ahaantii biyaha ceelkan aad ayay u kulul yihiin oo qofka ku jiray wuxuu weeyaan waa biyo badda ka soo baxayo aad u kulul. Xoolahaasna maalin kasta ayay ka cabbaan. Shacabkani ma haystaan meel darkii xoolaha ay ka cabbaan. Waxayna sidoo kale sheegayaan inay dhibaatooyin fara badan oo xanuuna ay ka jiraan, islamarkaasina geelaasi aadka u tiro badan hadda tiradiisa uu yareeyey. Run ahaantii waxaa la ogsoon yahay in halkan ay haan jirto goobaha ugu fiican ee xoolaha lagu dhaqdo. Imakase waxaad arkaysaa dhibaatooyin uu ka mid yahay geedkan dhulka ka qaatay ee garanwaaga, iyo sidoo kale dhulkii oo noqday dhul jaaka ah oo markii hore ban iska ahaa, oo xooluhuna waxaa lagu yaqaanay kulanka iyo sidoo kale cadayga. Waxaa ku bedelay geedka keligii noolaha waangayga. Waxay baaq u dirayaan shacabkan xoola dhaqatada inay xukuumadda hoos u soo eegto, ay soo gaadho oo ay bulshadan tallaal iyo maaragtaanay adeega kale u baahan yihiin ay u keento.
Raxiim. Cabdi Cuto Siciid baa la yidhaah. Waxaan ku noolahay qabalaha Meete. Waxaan nahay 90% dad xoola dhaqato ah. Xoola dhaqatada marka hore waan fiicnayna, iminka haddeeto hoola jiilaalka iyo kaliilo wayna saameeyeen. Xoolaha geela nalooma walba naga baqtay de. Geelu waa naga bilaa taglaal. Xoolahoodu waa bilaa taglaal. Sida kale adhiga riya ayuu si xun yahay xanuunka. Xanuunka looda ayuu si xun yahay. Waxaa xanuunkaasi waxa weeyaan haddii dawo ay dowladda ay noo heli kartaa noo keento. Waxaa ka soo baxa dhinacan xanuunka magaciisa waxaa la yidhaha dambuur iyo dhigis baa la kala yidhaahdaa. Dowladdu waa xanuunka dawadiisa ha noo keento. Waa kaan waxaan leeyahay
Xanuunada ku dhacay geela sheeg.
xanuunada geela ku dhacay waxaa la yidhaahdaa duwato. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ergariir. Waxaa kaloo kaale cambaar. Waxa sidaa ayoo xanuunada saa ahay geela adhigana gubula waxa la yidhahda riyaha naga hay. Geela noogu darana waa naloo soo gaadho oo shilinta waxa la yidhaahdo xanuunka shilinta la yidhaahdo ee indhaha iyo candhada kaga dhalanaya ugu sii daran.
Xilliyada jilaalka ayaa waxaa ceelashaasi ay ku shubaan ilaa iyo saddex qof, afar qof, waa hadba siduu ceelku u dheer yahay, maadaama biyuhu aad u sii fogaanayaan. Waxaana la kulanay xilli ay shubayeen ceelkaasi oo ay ku shubayeen ilaa iyo saddex nin oo maaragtaanay, maadaama ceelku uu aad u dheer yahay, islamarkaasina saddex shub uu ahaa. Ceelkan ayaa sidoo kale biyihiisu ay aada u kulul yihiin. Shacabka ama loo jirkuna waxay la mutaystaan rafaad iyo sidoo kale hiraa, iyagoo sidoo kalena qofka uuna waraabin karin xoolaha, balse ay ku waraabiyaan koox saddex ka kooban ilaa iyo afar ka kooban. Waa kan ee bal la socda xilli halkaasi aynu gaarnay oo mid ka mid ah sidoo kale ay iska nanasinayeen. Waana sidoo kale waxaa biyahaasi ay yihiin mid aad u fog oo maaragtaane aada u kulul, balse waxay u dhabar adeegaan sidii xoolahooga u waraabin lahaayeen. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan ku soo afmeeraynaa warbixinteennii caawa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.
Waa maran tahay. Biyo ma yaal meesha.
Aniga ka
Gala dhiga.
Ma dakal.
Ma dakhalin. Waa ma dakhalin to. Hada ma dilin tara dadka saa gaarsiin wayne.
Ugunta ma arkaysaa? Anoo saa idhaahdo ma arkay.
Iyo garaac. Iga daa baash. Lakumay.
Orodkaygii waa sidii.
Anta xibid hala kugu soo dhacda, xibid hala ama laba xibidood ee kugu dhaca.
Waa soconnaa. Yaa tallaalka ka hadlaya? Yaa tallaalka ka hadlaya?
Anaa ka hadlaya taglaal.
Keen makarafoonka ii dhiib.